Laba mid, aniga Hodane qisadan confuse ku noqday mise waa ku wareeray. Waxaa idinka rabaa qisadan markaad dhegaysataan kadib, insha Allah, in aad soo sheegtaan ma wiilka mise in adeerka, mise wiilkii in adeerkuba way isla ogaayeen sheekada. Sababtoo ah qadiga wuxuu ku yiri wiilkii odaygan hadda qisada ku socoto wiilkiisa, wiilkani waa beri, shaqo kuma lahan, sidii ayaa beri looga dhigay. Laakiin faamiligii, deriskii, macaariiftii oo dhan waxay yiraahdeen, war wiilkanina wuu ka dambeeyaaye hala maxkamadeeyo. Aniga Hodan ahaanteeda 50-50 a maraya. So waxaa idinka rabaa qadiyada markaa dhamaysataan inaad commentiga kusoo sheegtaan, wiilku waxaan muu ka dambeeyey mise qadigaa raaceena, mise feelingkaa raaceena oo ah inuu wiilkanina waxaan shaqo ku leeyahay. Soo baxa jaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaag sulaaladeeda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysaan waa channelkeeni aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay daawada, soo dhow, gacmo furan ee subscribe nagu dhiirigeli, videogana like like far badan iska saar. Mujeedin maanta gacantii waa taas, inya wax yar lee lagu dambeeya, laakiin waa ka alxamdulilah, waa fiicane maanta. Saar free maahano, ku shuba like-ta, siin share garee family, asxaabtaada la wadaagsa, uga mid noqdaan familigeena quruxda badan leh. Waana mahadsan. Wixii taliya tusaale qabtidna daawada qaybta commentiga iigu reeb, waa kaaga soo jawaabta iyo qadiyadan saa u aragtiin. Dabcan videoga channelkana ujeedaan, channelkeena labaad waaye, wuxuu maraya 33,000 oo maraya, maasha Allah. Waa mahadsantiin intaaba, walaal jira Allah idinka dhigo. Waxaa idinka rabaa inaa 50,000 aa gaarsiino inta aanan bixin, because saa idiin soo sheegay safara u socdaa, vlogska adduunka, routineka adduunka, ma fahanteen? Saa ogeedeen mar dhaweed Dubay aa kasoo laabnay, laakiin saa rabnay wax waa u noqon weyda because ya Ilaahay ma qorin. Laakiin insha Allah safarkana hadda baxeeno, hadduu Ilaahay yirahdo, waxaa rabaa inaan iskala kicino. So waxaa idinka codsanaya please inaa 50,000 gaarsiisaan at least. Laakiin teeda kale video ayaa soo dhiga maantadana idin hadlaya, video soo dhigi doona, qaybta commentiga pin ku qabanaya ee baxa kusoo show subscribe. Waa mahadsantihiin, hanoo bilaabato. Isla waxaan joognaa hee landheeranimo, war America joognaa. Ana waxaa ka baqaya channelkan in Hodan Online America laga dhigo. Waa wareey, ma laga dhigayo because asxaabta kale idinka masiiraysa. Taas kafta waaye. Qadiyadda waxay ka dhacday dalkaasi ama qaaradaasi America, gobolka Texas. Hornio tii shalayna Texas may ahayd, may Colorado ahayd, iga tag. Okay, gobolka Texas ayay ka dhacday, magaalo la yidhaahdo Navasota. I hope inaan magaca sax u dhahay, awal mara aan maqlaayo waaye. Magaalada la yidhahdaa Navasota. Qadiyadda waxay ku socotaa nin black American ah, yacni dalka uu soo galay sida annaga camal black American waaye. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lonnie Turner aa la yidhaha magaciisa Lonnie. Mooga wejigayga hurdaa kasoo kaxay, taas waa kushkush bush waa wari maho wejiga maxaa ka dareemaysan kasoo hadda hurdaa kasoo kacay, waa soo cadeed, waxbaa cuna, wejigaas kasoo dhaqay, waa soo fariis bas waxaan marsan wejiga annaga. Okay, Lonnie Turner wuxuu jiraa 53 jir ayuu jiray ahayd markay qisadu dhaceysay. Qadiyadana waxay dhacday November 2002gii, yacni muddo waayo, waxyar kadib 20 sana laga soo wareegi rabaa. So wax badan ayaa kasoo wareegtay. Anyway, ninkani 2002gii ayuu wuxuu jiray koob iyo laba 53 jir ya 2002gii 53 jir oo ahay. Lonnie wuxuu ahay nin yacni aada run ahaanti sida qadiyada looga ammaanayo aada loo jecel yahay. Lonnie wuxuu lahay markuu dee dalka imaada, asoo yaruu dalka soo galay ahayd, waa uu shaqaysta, dhexdu xirta, meel uu iska soo saaray. Lonnie wuxuu lahay shirkad uu isaga leeyahay. Shirkadaasi waxay ahayd shirkadda diyaarisa janaasada, janaasada yani qofku markuu dhinto janaasada, because gaaladan hadda xaafadeena markasaan irida gurigeena looga baxo laamiga waxaa jira afar meelood oo furan oo janaasadaha waxaan dhagaxaan iyo Gawaarida, flowerada, waxyaabahaas oo orderada. Afar office ah isgarab furan, officyada dad qurbaa jooga badanka ugu fahmayo ayuu lahay, oo janaasada gaarigii lagu qaadi lahaa, flowerka, colorka, maxayga, waxyaabahaasi ayuu lahay. Ninkan shirkadiisa wuxuu ahay xaafadda uu ka furtay, xaafadii uu markuu Mareykanka soo degaybo uu deganaay, isla gobolka kama uusaba guurin, oo de yani ma aha qof meelo kale soo dedegan. Texas uu soo degay, Minnesota uu soo degay, halkaas wax ku bartay, kusoo barbaaray, maxay ku shaqaystay, isla magaaladii ayuu ka furtay shirkadiisa. Laakiin ninkani wuxuu caan ku ahay in la wada ixtiraamayo oo asagana ixtiraamayo dadka dariskiisa ah. Heer ninkani wuxuu gaaray qof aan haysanin lacagta duugta oo de danyar haddii uu ku dhinto magaaladaasi oo san qofkaa de familigiisu awoodin ama qofkaba family aysan u joogin, inuu asaga duugta ugu cover gareeyo free. Maasha Allah, yani wax wanaagsan waay, sooma? Sadaqa jaariya camal waaye. De anaga muslimaana ma ogi gaalka waxay u noqon doontaa, laakiin anyway, adi free ayuu dadka ku caawin jiray oo duugta, maxayga, everything free ayuu ugu cover gareyn jiray heed ninkani. Lifekiisa camal oo shaqada waa fahnay, laakiin lifekiisa privateka haddaa usoo galno, ninkan wuxuu ahaa nin divorce ah, garoob. Marar badana ii sheegteen nimayaasha garoob ma naqdaan mise ma naqdaan? Badankiin waxaa isku raacdeen haa, waa naqdaan. Haye, faaraxyada garoob maa noqotaan idinkan? Iyaga dumarkaa badanku yidhi Hodane raggu garoobayno, laakiin raggu waa diidaxay iisoo qor Hodane anaga garoob ma naqan. War faaraxyaalo soo sheega waxaa naqataan markaa naagta furtaan kadib. Anyway, ninkani nin mutalaq uu ahay oo naagtiisa ay kala tegeen, hal wiil ayayna u dhashay. Halkaas wiil gadaashiisa, yani naagtiisa hore markay kala tegeen kadib, asagana maba uusan guursanin ilmo kale iyo de life kale maba uusan sameynin bayba ahayd. Oo markay naagta kala tegeen lifekiisa hore usii watay iyo shaqadiisa, laakiin nin ma ahayn naaga badan oo tan guurso, tan guurso, ilma jinigaas ma haynin. Anyway, naagtiisa hore markay kala tegeen kadib ilma naag kale ma uusan guursan, halkaas wiil ayuu iska korsanay, because naagtiisii hore ilmihiisa waxay asag u tuurtay, waxay ku tidhi heeso ilmo ninkii dhalaa lagu dhibaayo, tiri Soomaali heesay tiri waryaa ilmahaaga. Halkaas wiil sawirkiisa waa ujeediin, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Junior. Magaciisa, magaca wiilkiisa la yidhahdaa Junior. Junior wiilkiisaas yari wuxuu kula noolaa guriga aabihi, dabcan soo korsada kula noolaa. Laakiin sida la sheegayo, aabaha iyo wiilka mar walba waa ay iskhilaafi jireen. Sababta isku khilaafi jireena waxay tahay aabuhu wiilkeer wuxuu ka shaqeynaya shirkadda aabihii. Aabuhu laakiin wuxuu ula dhaqmi jiray sida oo ula dhaqmo shaqaalaha jooga shirkadda. Yacni hadduu qalad galo, sida nin kale loo ciqaabi lahaa aa loo ciqaaba, hadduu wax samey, sida ninka kale loo samey lahaa. Yacni shaqaalahaasu aabihii ula sinaa wiilkiisa, oo dee wiilkayga waayo dalacaasi ma uusan barin, sida shaqaala normal, shaqaalo normaluna ka ahaa, kama mushahar badnayn, wax uu qaban kara on time u imaan asaas camal. Wiilka yarina taas ayuu diidan, wuxuu dhihi jiray waxaana haysatid iyo maalkan beri markaa dhimatid anaa iskale, yani dhaxalka dhaxal sugahaaga ahayd jaale, yani wiilkaaga ahayd, soo ha iila dhaqmin sida shaqaalaha oo kale. Wiilka yari markaa badanaa dee dhalinyarana way haysay, wuxuu iska rabay inuu baashaalo, lacag extra, night club gato afaar. Aabahuna waxaasoo dhan ayuuba kasoo horjeeda, wuxuu dhihi jiray lacagtaanaad hadda adigu aad sugaysid ee yani dhuunta u furatay, anaa usoo tabcay, anaa soo shaqaystay, so adigu intaad aniga lacagteyda aad damci laheed ood isu diyaarin laheyd, shaqayso, nin rag iska dhig. Aniguba markaan shirkadaana ka shaqaynaysay, shirkad noocan camal ee shaqaale ka ahay, hamigayga wuxuu ahaa shirkadaana ka shaqeeya camal inaan samaysto, waana samaystay. So adiga hadaf samayso, adiga iscreate garay. Aniga Hodan ahaana ra'yigaas waa qabaa. Anyway, taas ayaa marka aabaha iyo wiilka khilaafkaas ayaa mar walba u dhaxayn jiray, oo ah dhinaca maadiga iyo dhinaca shaqadaba. Taasna daawade yani hooska xariiqa, because gadaal inaad ra'yiga aad dhiibataan saxda ah ayay naga caawinaysaa. Anyway, wiilkii yaraa maalin maalmaha ka mid ah Habeen ayuu meelaha galbihii wiilka yari baxay, aabuhuna shaqaduu tagay. Wiilkii aabuhu way shaqo tageen. Wiilka yari timekiisii dutyga markay u dhamaatay wuu iska baxay ahayd oo de shaqaduu ka baxay, shaqaale camal leeba awalba loola dhaqmaayay. Duurkiisu galay. Aabihii 6 p.m. oo kale ayuu shaqada ka imaaday, gurigiisu yimid, because aabuhuna ciyow ayuu seexan jiray, sida uu caanka kuyo gadaal laga sheegi doono, oo ma ahan dadka dhafra, ciyow iska seexan jiray suu ciyo usoo kaco. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii yaraa ayaa oo the Junior gurigoodii ayuu yimaaday. Markuu isuu sheegaya, asagu booliisku sheegaya, "Irida markaan soo furay een guriga soo galay ayaa waxaan arkay," buu yidhi, TV-gii oo daaran. Dabcan wax normal leenba muuday, waa qaaday TV-gii ayaan damiyey, buu yiri. Kadib waxaa arkay iridda aabahayga, qolka aabahayga iridda oo furan. Haddaan galay waxaanba yani ka war helay, buu yiri, guriga dhan oo wada dhiig, yani derbiga guriga oo dhiig ah. Anoo cabsanaya oo gadaalna iska fiirinaya soo galay, buu yidhi, sariirtii aabahii aan ka raadinayay. Waxaan arkaysaa sawirka ujeedaan, aabihii wuxuu ku dhex dhacay sariirta iyo derbiga dhexdiisa, intii udhexaysay ayuu ku jiray, buu yiri. Waa naxay, yiri, waa soo orday, qolkaygaa soo galay, bastoolad, laba bastoolada ii taalay, buu yiri wiilka yar. Labada bastoolad labaduba waxay ahaayeen legal, kuwa oo la sharciyeysanay ahaayeen. Mid kamid ah waa layga xaday ahayd, uu yiri, laakiin xabadii ii taalay aan soo qabsaday, buu yiri, oo lacala si aan isku difaaco. Qolkaygaan kasoo baxay, buu yiri wiilkii yaraa, telefoonka dhulka oo guriga oo lineka berigaas telefoon uu soo qabtay, wuxuu wacay 911-ka, wuxuuna u sheegay in uu ugu yimaaday guriga aabahey oo dhintay oo meyd ah ugu yimaaday guriga. Markaasaa lagu yiri, "Ma hubtaa inuu dhintay?" Wuxuu yiri, "Ma taabanin, laakiin markaa u wacay ma ii jawaabayo, mana nuuxsanayo, dhiig badanna dhulka wuu yaalaa, yani wuu ka daadanayo aabaheyga, dhiigiisa dhulku ku dhammaaday, so waxaan u malaynaya inuu dhintay. Anyway, please hurry up, ciyow imaada." Wiilkii maxaad filaysaa inuu joogo gurigooda inta boolisku ka imaanayaan? Laakiin ma uusan sameynin. Junior gaarigiisa u qaatay, wuxuu tegay police stationka. Hadda yani waad wareersanta, waa ogahay. Fiiri, wiilka yari waxay ahayd markuu wacay kadib inuu joogo guriga ku sugo, sooma? Laakiin uu baxay, gaariga u qaatay, wuxuuna tegay stationka. Stationkii markaasaa lagu yiri, de la wareystay baa lagu yiri, de adiga waaba laguu soo socday. Wuxuu yiri, "Yes, waa cabsaday, guriga waa joogi kari waaye, that's why aan inta u imaaday." Okay baa lagu yiri. Almuhim, booliiskii markii tagay guriga way fiiriyeen, odaygii meyd waayaba already, waa lasoo qaaday. Dee baaritaanadii ayaa bilowday. Guriga dhulka wax raad ah wax laga helay haba yaraate ma lahan. Waxaa dhici karta marka taas ay ku cadaynaysa, daawada, qofkii gurigaas soo galay, aabahaas maskiinka ah nafta u quuri waayey, in uu watay bootska, kabaha uu watay inuu bac ka kor xirtay ayaa dhici karto. Haddaadan ogeyn, waxaa jiro baca yaryar oo kabaha laga kor xirto. Badanaa waxaa xirtaan shaqaalayaasha guryaha oo dee marka maaragtay guriga ku yimaadaan, kuwa roogaga nadiifiyo kale, daaqadaha nadiifiyo kale. Markay guryaha noogu yimaadaan bacahaasi wataan si rooga, carpetka guriga aysan u wasaqeynin. Bacahaasoo kale ayuu wataa la yiri qofkii dhibkaasi geystay. Bacahaasi marka raad ma reebayaan kabaha qofkii gurigaas soo galay, kabihiisa raadkii ma reebayaan. Okay, Junior marka stationkuba joogay, isla markii laba roomka lala galay, waxaa la weydiiyey, "Aabaha cadow muu lahaa? Qofay isdagaalsanayeen maa jiro? Qofay isku kacsanayeen maa jiro? Qof noloshiisa uu ka xunyaa isdhehaysid maa jiro?" Su-aalahaas oo dhan jawaabihiisu waa maya. Okay, haddaba booliska hal arrinaa hortaalo. Su-aal walbo waa maya, because qofka marka la dilo, haddii la dhaho hebelay isdagaalsanaayeen, hebelay muddo isku kacsan yihiin, hebelaa uga shakisanahay, qofkaasaa dhegta lasoo qabtaa, waa la keenaa. Mafahanteed? Waxaa la dhahaa waa lagugu shabahooyaa oo dadka aday ku dhahooyeen waa isdagaalsaneedeen maalinkaas meesha joogtay, soo approve garay. Anyway, wiilkiisi waxaa lagu yiri, "Maalinkaas halkee joogtay?" Wuxuu yiri, "Night clubkaas ayaan ku caweynayay oon joogday." Dabcan naagaa lala joogay. Night clubkia la tegay, waxaa lasoo ogaaday inuu run sheegayo oo exactly uu joogay waqtigii dilku dhacayay night clubkaasi.
Dabcan aabihii bastooladii ayaa laga soo saaray, because bastoolada saan ognahay qofka waa laga soo saaray hadduu nool yahay, hadduu dhintaybo. Bastooladii markii laga soo saaray, bastooladii aabaha jirkiisa ku jirta waxay ahayd bastooladii Junior oo soo gatay. Labadiisii bastooladood midii la weysanaa waaye, because midaas la weysan yahay intuu aabuhu dhimaanin wiig ka hor ayuu wiilkani stationka tagay oo report gareeyay oo yiri, "Bastooladaydii ayaa iga dhuntay, gurigeyna taalay, wax qaaday ma ogay." Marka waxaa la ogaaday, boolisku ay ogaadeen, laamaha amnigu, in already bastooladan aabaha lagu dilay ay report garaysan tahay. Okay, maalinkaasi marka walaalkii ayaa yimaaday ahayd aabihii dhintay. Leon Toner ayaa layidhi aabaha idin dhahay. Lonnie aabihii dhintay waa Lonnie walaalkiisa ayaa imaaday. Goormu imaadaad moodeysaan? Markii wiilka yar guriga soo galay uu already arkay in aabihiisa la dilay, uu booliska wacay. Waa kii aan idin dhahay boolisku intuu soo baxayay ayuu wiilka yarina baxay, uu stationka uu tegay. Lonnie walaalkiisa oo magaciisa la yidhaahdo Lofson, magaciisa la yidhaahdo Lofson, Lofson sawirkiisa waa ujeedaan, ayaa yimaaday guriga. So markay boolisku imaanayeen, already waxaa guriga joogay Lofson. Lofsonna waa walaalka Lonnie Toner, walaal isku aabe ay yihiin, walaalkiis ka weyn waaye, ma fahanteen? Lofson kaana weyn. Marka ma ogida xilliga inuu noolaan inuu dhintay, ma ogi. Anyway, Lofson kana weeyaan marka qofka guriga joogay. Markaasaa Lofsonkiina dabcan de meydkaa lala soo qaatay, interview asna room kale lala galay. Lofson markii lagu yiri, "Maxaa guriga ku keenay?" Wuxuu yiri, "Maxay keen laha, guriga walaalkay waaye." Dabcan Lofson markuu dee booliska soo joogo gurigii soo galay ayay yimaadeen, moogtahay. Adu booliska wuxuu kasoo horeeyay 2-3 daqiiqo keliya, qiyaas ahaan 2-3 daqiiqo keliya ayuu kasoo horeeyay booliska. Markii dee mu fursadba umuusan helin inuu roomka walaalkii galuu ogaado in meeshaani qof lagu dilay. Booliska markay yimaadeenba waxaa lagu yiri, "Maxaa meeshaan ku kan?" Wuxuu yiri, "Guriga walaalkay waaye." Yani walaalkay gurigiisa maxaa waaye, maxaa dhaca ku yiri? Booliskuba weydiinaya. Markaasaa lagu yiri, waxaana loo soo sheegay in walaalkaa meesha lagu shoot gareeyay, uu meydkiisu gudaha ku jiro. Dabcan naxdinta de qof aan wax ogeyn waa dareemi kartaa. Uu meydka walaalkii arkay, dhulka isla dhacay. Walaalkiina waa lala soo ordo, meydkaa lala soo qaaday, room kala asna lagula jira. Wiilkii yaraa saasuu yiri, wayna caddaatay inuu habeenkaasi night club uu joogay. Aabihii la dilay walaalkiisii Lofson ayaa noo soo haray oo guriga imaaday. Wuxuu sheegay, "Aniga," buu yiri, "walaalkayga waa u imaadaa oo waa la seexdaa." Yacni see ula seexdaa baa lagu yiri. Wuxuu yiri, "Weygii laba mar ama hal mar ama bishii hal mar xataa. Anu gurigaan le waa deganaya," buu yiri, "laakiin walaalkay, yacni labadaas walaalay hooyadood iyo aabahood dhaleen. So walaalkay maadaamuu yaho walaal kaleba adduunka asagaan ahayn aanan haysanin, waa u imaadaa, waa isla sheekeysanaa, waa caweynaa, waa iska seexanaa," buu yiri. "Habeenkaas laakiin waxa late i keenay," buu yiri, "waa soo baashaalayay ahayd. So marka waxaan isdhahay," buu yiri, so asaga sheegayo, "guriga walaalkaa tag, iska seexo. Waanan ogaa," buu yiri, "markaa imaanaya guriga inuu walaalkay hurday, laakiin waxaan isdhahay," buu yiri, "asna dee ha iska joogo, ha iska seexdo, adina guriga tag, geeskaaga ka seexo. Room ayaan leeyahay," buu yiri, "markaan walaalkii aan u imaado aan seexdo roomkayga, inaan seexdo si aan subaxnimada walaalkayga iskula quraacano, waqti ula qaato, maadaamaan 2 wiig is arkin," buu yiri, "ayaa gurigayga." Waxaa lagu yidhi, "Soo cadeey meeshaa joogteed." Wuxuuna soo cadeeyey meeshuu joogay, inuu isagana night club uu joogay. Taas macnaheed waxa weyn aabaan markii la dilayay wiilka iyo adeerkiisuba way baashaalayeen. Okay, waxaa islaad Hodan ayaa dilahe marka waa wareerne, ha wareerin. Hal su-aal oo la weydiiyey aabaha la dilay wiilkiisa Junior ayaa waxaan oo dhan xalin doontaa. Waxaa lagu yidhi, marka adeerkaa laga soo bas adeerkaa wuu approve gareeyay meeshuu joogay, adna soo kale qof kale oo muftaaxa gurigiina haysta miyaa jira oo isdhehaysa maybe inuu qofkaas imaaday? Markaas oo lagu yidhi yaa, sababtoo ah baa lagu yidhi guriga aabaha markuu la dilayay aabaha keligiyaa guriga joogay. So qof banaana hadduu ahaan lahay iridda in la jebiyeyna qale, laakiin iridda lama jebinin. Taas waxay ku cadaynaysaa in guriga uu imaaday qof muftaaxa guriga haysto. Wuxuu yidhi, yaa, in adeerkay baa jiro oo adeerkayga Lofson oo hadda aa haysiin oo dee dabcan roomka kale interviewga ku jiro Wiilkiisa waana in adeerkay. So waxaa dhici karta inuu yahay asaga uu imaaday gurigan wuu dilay madhahay, laakiin waxaa dhici karta inuu asaga guriga imaado, because asagana sida adeerkay camal marmarkay rabaan guriga muftaaxa way haystaan, way iska imaadaan, way seexdaan, waa baashaalna, guryahooda ay ku kala laabtaan. Wiilkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa James Wade. James Wade markaas 2002gii ayuu wuxuu jiray sagaal iyo 17 jir, yaa 17 jir ayuu ahay James Wade. Wuxuuna ka shaqeynayay isla shirkadda adeerkiisa oo shirkadda dadka duugta iyo waxyaabahaas ka qayb gasho diyaarinaysa ayuu ka shaqeyn jiray. Inta aabaha la dilin 4 maalmood ka hor ayaa James Wade wuxuu shirkadda ka xaday adeerkiisa, de dabcan odaygaa la dilay shirkadiisa uu ka xaday 8,000 oo doolarka Mareykanka oo cash ah ayuu ka xaday. Dabcan adeerku odaygan marka la dilo, wiilkan adeerka u ah booliska uma uusan dhibin. Shaqaalaha kale hadduu hala waa in la report gareeyo waaye. Haddii shaqaadaad ka shaqeynsa lagaa report gareey inaad gacan dhaaf aad samaysana, daawade, recordka layska lagaa dhuminaya oo lagaa haleynaya. Qurbahan wax record, qof walba record uu leeyahay. So dadka badankood waxay hard work u yihiin ay isku laysku ilaalinayo in recordka uu kaa dhumo. Hadduu recordka kaa dhumo, inaad guri karaysato waa adagtahay, inaad gaari qaadato waa adagtahay, inaad license qaadato waa adagtahay, inaad sharci qaadato waa adag tahay, inaad deyn dowla banka haddaad deyn rabtid banka inaad deyn ka qaadato waa adag tahay. Adig noloshaa kugu adkaan. That's why dadku recordyadooda u ilaashadaan. Adeerku marka uu ku xanaaqay la ahayd, like wuxuu ku yidhi, "Kuma report garaynayo, wiilkayga aad tahay," because walaalkii hadduu ku dhalay, still wiilkayga aad tahay. Okay, wiilkii ayaa lagu yidhi de James Wade soo caday meesha aad joogtay. Markii la qabanayana ku dhawaad $1K ayuu jeebkiisa laga helay ahayd. Taas macnaheed waxaa weye 8,000 uu xaday 4 beri ka hor, still $1,000 ayaa jeebkiisa ku jirtay. Wuxuu yiri, "Anigii shalay oo dhan ilaa maanta oo dhan saaxiibkay ayaan la joogay." Markaasaa lagu yidhi, "Saaxiibka ayaa waaye?" Saaxiibkii ayaana loo tagay. Waxaa lagu yidhi, "James Wade maaduu kula joogay shalay ilaa caawa ilaa adude, from yesterday up to now habeennimada?" Markaasuu yidhi, "Shalay ilaa iyo maanta duhurkii oo dhan uu ila joogay, laakiin markay saacaddu ahayd 2 sac habeen ayuu iga tegay. Wuxuuna igu yiri, lacala haddii boolisku ay kaa weydiiyaan oo lagu dhaho James Wade misla joogteen, yes, anuu ila joogay ku dheh," ayuu yiri. Sababtuu ii dhahayna ma ogi, laakiin aniga ilama uusan joogin. Gurigii aabbaha lagu dilay baaritaanadii waxaa laga helay face mask. Face maskigaasi just face maskiga daada afka ma ahan, maskiyada tuugtu ay xirtaan indhaha iyo af kale u duleeshan yahay ayaa guriga geed dhinaca gadaal lagu tuuray ahayd. Taas macnaheed waxaa qofkii gurigan soo galay ayaa watay, kadibna iska siibay. Waa lasoo qaaday wiilkiisana DNA giisa laga qaaday, because wiilkiisa waa looga shakisanaa bilowgii. Wiilku adeerka uu yahayna DNA giisa oo qandhuufta ayaa laga qaaday, because face maskiga afka duleeshana. Qofkan markuu aabaha dilayay hadalay isweydaarsan, taas waa cadaynaysa face maskiga qandhuuf ayaa taabatay ahayd. Taas ayaa marka DNA gii face maskiga DNA laga helay oo qandhuufta qofkii taabtay. La wiilkii uu aabaha la dilay dhalay iyo wiilku adeerka u yahay DNA giisa ayuu noqday. Taas macnaheed waxa weeyaan wiilka adeerkiisa, wiilku adeerka u yahay ayaa dilay adeerkiisa. Subxaan Allah. Dabcan waa ay ku caddaatay. James Wade wuu qirtay markii de DNA ga lasoo hordhigay, wuxuuna yiri, "Yes, anaa dilay, laakiin waxaa iga dalbaday," buu yiri, "Junior, wiilkii uu dhalay aabaha la dilay." Sababta lagu yiri waayo uu kaaga dalbana, yani maxay taa maslaxad uu kaaga dalbanayo? Wuxuu yiri, maadaama adeerkey uu gacan adkaa, biqiil oo ahay, oo wiilka adeerka in adeerkaygana uu rabay inuu baashaalo oo mar walba ay lacag isku qabsan jireen, mar walba isdagaali jireen, uu wiilkeeri mar walba aabihii ku push garayn jiray inuu lacag siiyo, inuu de su baasho aabo ade, aabuhuna uu diidanaa, uu rabay inuu wiilkani dhididkiisa wax ku keensado. That's why uu igu yiri, wuxuuna igu yiri buu yidhi, in adeerkay dhowr boqol oo adu lacag half million ku dhow ayaa aabahii cash u taalo baanka, intaanu hantiyo guryo iyo gawaari, guriga aabaha lagu dumaa, guryo kalena aabuhu uu lahay, intaanu guryo gawaaridaana noo taalo. So adeerkay, adeerka oo dee ana aabaheeya soo diluu yiri. Marka dee maadaama walaalo kale aan leeyahin oo dhaxalka aabahey aniga xaqaan u leeyahay oo dhaxal sugaha anigu ahay, Dhaxalkaasaad adiguna ila qaybsan doontaa oo half by half ayaan kala qaadan doonaa. Dabcan Junior markii lagu yiri in adeerkaasaasuu leeyahay, uu inkiray. Maxkamaduna markii adeerkii oo aabihii la dilay walaalkiisii habeenkaasna asagana guriga imaanayay, wuxuu ku markhaati furay wiilku asaga dhalay iyo wiilku adeerka u yahay, labadiiba ku markhaati. Wuxuu yidhi kan uu ka suuroobaa wiilkaygu inuu dilo adeerkiisa, sababtoo ah maandooriyu isticmaala. Kan uu walaalkay dhalayna ma dhaamo kayga, oo labaduba waa samayn karaan, uu yiri. Weliba wiilkayga hadduu dhahoy kanaasaan idhahay, caqliga saliimka wuxuu keenayaa inuu wiilkani uu u dili karo aabihiisa si uu u qaato dhaxalka wuxuu rabo uga soo. Dabcan qaadigii markaas qadiyada gacanta ku wuxuu yiri ma u maleynayay. Sidii ayaa Junior looga dhigay qof madax bannaan oo aanan dembi geysanin, halka James Waitena lagu xukumiyey 25 sano oo jeel ee 2003-dii ahayd. Weliba bilaawgeedii waxaa la xukumiyey James Wade. Waxaa laga yaabaa inuu soo baxo 28-ka dhammaadkeeda ama 29-ka meelahaas, because 2003-dii ilaa iyo hadda 19 sano uu already xiran yahay. Qadiyadeeni waa taas, laakiin su-aasha meesha taala, ma u malaynaysaa wiilkani inuu aabihiisa u diraayo, uu dhahaayo siduu in adeerkii ku sheegay, uu leeyahay in adeerkii aygu yidhi aabahay dil, dhaxalkan kala qaadanayna? May kula tahay, daawade? Ani ahaanteeda marma waxaan fikir, waxaan isleehayaa macquul, marma waxaan isleehay maya. Laakiin si haddii loo firiyo, maadaama uu aabaha la dilay, wiilkiisu xataa uu isticmaalayo nacastaani, waxaa dhici karta waqtiguu maskaxdiisu yaa ay maqanta hawada biibay inuu iska dhahay. Marka anyway, bal ra'yigiina qaybta commentiga igula wadaaga, oona walaashin Hodan intaan kulmay waxaa idinkaga tagaya fi amaan.